Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka nala socda iyo daawadayaasha ama ay dib ka gaari doonto, waa fadhigii ama kulankii ama xalqadii shanaad ee su-aalihii Facebooka. Maantana insha Allahu tacaala ilaa 19 su-aalood baan ku soo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo ka mid a su-aalihii baraha inoogu yimid. Su-aasha koowaadii wuxuu weydiinayaa, waa gabarh doonaysa inay barato physiotherapy ama duugmada iyo jimcinta iyo waxa lamidka ah, rag iyo dumarbana waa laga shaqaynayaa. Waxay weydiinaysaa miyay ii bannaan tahay inaan ka shaqeeyo? Daban cilmigan barashadiisu waa bannaan yahay oo qasab maaha qofku inuu ku shaqeeya, isaga iyo faamiligiisa u baahan kara. Ta labaad, dadka physiotherapyga loo shaqaynayo hadday gabadh tahay oo ay dumar yihiin way bannaan tahay, oo marka koowaad. Haddaynan dumar ahayn laakiin carruur yar yara ay yihiinna way bannaan tahay. Wixii intaa ka soo haray rag waaweyna, asal ahaan waxaa bannaan wixii daruuro ah ee cid kaloo samaysan la waayo ama aqoonteedii goobtaa laga waayo ama cid kaloo u samayso raga la waayo. Markaasi masaa'ilkii tibiga iyo caafimaadka ee baabu daruuraad ah bay gelaysaa. Wixii aan ahayn ee rag ehe rag loo heli karana ka shaqaynteedu dee waa masaa'ilkii kale lamidka tahay oo asal ahaan ma bannaana, waayo rag iyo dumarkuna kala asturaanta asal ah iyo qaarkood qaarka kale jirkooda inayna taabanan oo cawradooda taabanin haddii ajnabi kale yihiin. Waxay ku bannaanaatana waa daruuro iyo lama huraan. Haddayna daruuradii jirin dee asalkii taxriimkii bay ahaanaysaa. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, xaas baan leeyahay, muddo dheer baan wada joognay, wanaag iyo abaal iyo gallad badanna way igu leedahay, xaqeedii iyo gogosha ahaana ma awoodo, waan ka howlgabay. Haddaan furana cuqubadeedii in iga naxdaan ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Sida habbooni waa iyada inuu tala weydiiyo, xaqan iyadaa iska leh oo dalbanna karta iskana dayn karta. Iyada inuu la wadaago cilladda iyo duruufta jirta, kadibna maxaa dan iyo ay jeceshahay iyada uu khiyaar geliyo oo weydiiyo. Hadday cafidoy tidhaahdo waan wada joogaynaana, dee isaga wax culays ay ku tahay iyo xaq ku dayacan ma jiree, oo galladii abaalkii lagu lahaa ilaaliyo. Haddii ay tidhaahdo aniga sidan ima anfacaysee ii fududeena, uu u fududeeyo fasaxo, markaana iyadaa dalabtayo wax cuqubi iyo wax kaga imanayoo kale ma jiraan. Sidaas ayay tahay sida saxda inuu sameeyo, iyada ha talageliyo, xaqeedana ha weydiiyo. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahy isaguna oo qof dumara markana gabadhani waxay leedahay, waxaan xirtaa xijaabka isusiidayska ah, hoostana sarwaal iyo waxay ugu dharka hoose inay ka xirato ayay sheegtay oo jirkeeda ku dheggan. Kadib ninkeedii ayaa wuxuu ku yidhi bay tiri arrintaa inayna habboonayn ama ayna bannaanayn. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? San marar badan meel munaasabo badan ka nidhi, xijaabku waa intii la rabay inuu asturo, midab iyo muuqaal iyo qaabtolmeed gaara ma laha. Asturkii sharcigaa wixii yeesho dhan waa xijaab, waxa la xukumayana waa dharkan daahirka ee muuqda wey. Inta kale dharka hoose inuu khafiif yahay iyo inuu ku dheggan yahay iyo inuu qaarkii gaaban yahay midna waxba uma dhimayso. Haddii dharkan bannaanka korka soo jiraayey aanu ku dheganayn, khafiif waxa ka shisheeya muuqdana ahayn, intii in la astura loo baahnaana uu asturaaye, dee waxaa ka dambeeya lamaba arko, wax sababa uu xaaraan iyo dembi ku noqdaay ma jirto. Haddii aan sababa ka baxsan uusan u noqonin, ka labis ahaan dembi iyo xaaraan midna ma aha, wax dhibaatana ma laha.
Su-aasha afraad, qofkani wuxuu leeyahay waxaan leeyahay gym, dhallinyaradana waxaan ka gadaa waxyaaba murqaha adkeeyo, xoogeeyo, murqaha soo kuuskuusa baan dhallinyarada ka gadaa. Arrintaa ma ii bannaanta? Jawaabtu waa nacam, haa, haddayna dhib caafimaad lahayn. Dhib caafimaad ay leedahay in kalena ama wixii ku qoran baa laga dul akhriyey ama dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta gaarka u leh baa la weydiin. Haddaanay dhib caafimaad lahayn oo dadka caafimaadkooda wax u dhimaynin, dhibaato ma laha. Wixii qofka xoog u samaynaya ama awooddiisii iyo jirkiisii iyo ku caawinaya inuu xoog yeeshaay dhibaato maleed. Waxa jimka loo qaadayo ama ha loo orda loo yidhi ama hala tababarta loo yidhi, jirka iyo xubnaha in la adkeeyo, murqaha la adkeeyo, qofka xooggiisu si uu tayo iyo awood usii yeesho baa asaas u ah. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay qofkani gabar baa gogoldhaaf ku dhacday, kadibna si sharci darra ay uur u qaaday. Waxay weydiisay qofka su-aasha soo qoray, waxaa la weydiiyey kiniinka la ysaga soo tuuro, wuuna u sheegay. Wuxuu leeyahay waan u sheegay, iisoo gad hadday tirina waan ka diiday. Sheegitaanka aan u sheegay dembi ma ku leh? Su-aal kalea waxay leedahay iyaduna gabadhi ay soo qorayso, sharci darro ah oo khaladaan uur ku qaaday, in la soo rido inay xaaraan tahayna waan ogaaday. Ilaahay inaan baryoon idhaahdo ilaahay oo ilmahan iga soo tuur ma bannaan tahay? Qaybta hore, ninka qofka u sheegayey kaniinka la ysaga soo ridayo, haddii uu ogaa iska soo ridku xaaraam inuu yahay oo ay dembi tahay, u sheegitaankii wuu ku dambaabayaa. Inuu ilaahay uga toobad keeno iyadana waaniyuuna kaga badbaadayaa. Ilahayna dembi dhaaf weydiisto, iyadana uu yidhahda waxa waa dembiye iska dhaaf, baa ka mida towbadiisa waxyaabaha la doonaya inuu sameeyo kaga toobad keeno. Wixii isagu uu furay uu qofkii uga digo iska daa yidhaahdo. Su-aasha ilaahay ma baryi karaa ilaahu iga soo tuur? Maya. Wixii ay xaaraan ahayn samayntiisa. Ilaahay waxyaabaha in la weydiistaan la ogolayn waxaa ka mid a ithmun aw qatiicatu raxim, dembi ilaahay inaad weydiisato lama ogola. Haddiiba aynan bannaanayn oo ay xaraam ahayd in lasoo tuuro, ficilkii xaaraamta ahaa aduu inaad samayso, ilaahay inaad baridood ilaahu xaaraantaa samee ama macsiyadaa isii ama dembigaa fududee aad tiraahdahay, waxyaabaha aadaabu ducaa ee la ogol yahay ka mid maaha. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay South Sudan baanu ka shaqaysanaa, dadka hay-adahan NGO-ga ah waanu shaqaynaa. Si aad u hesho tenderada ama kontraktiyada ama shaqooyinka uga heshana, waxaa caadi ka noqotay in laaluush la bixiyo, qof aan bixinin ma helayo, ama mid hal mara ha noqdo ama mid marmara ha noqdo ama mid joogtaa ha noqdee. Ma noo bannaan tahay inaan samayno? Masaladaas waxaan filayaa South Sudan gaar kuma aha, meelo badan bay dunida ka jirtaa. Haddii laba shardi la helo, qofka qaadanaya xaraam ku tahay, qofka bixinaya uma bannaana. Labadaa shardi mid ka mid a haddii la waayana bixinteedu uma bannaana. Waa marka koowaad, haddii adigu shaqadan la qabanayo qaabqabadkeeda iyo shuruudda la doonayo iyo daacadnimadeeda sidii lagula heshiiyey ugu wanaagsaneed fulin karta aad u fulinayso, shuruuddii say loo fuliyey ku habboonaydna aad buuxin karto, waa shardiga koowaad. Waa inaa intaa samayn karto. Haddii aadan ahalba u ahayn, dee dadkii mustaxiqiinta ahaa ee shaqadan inay qabtaan mudnaa ee ku tartami lahaa ka mid ma tihid. Shardiga labaadi waa in aadan lagu heli karin shaqooyinkii dadku ay u sinaayeen ee xuquuq siman bay ahayd shaqooyinka lasoo bandhigaya dadku inay helaan. Haddii aad ka mid tahay dadkii mudnaa, si nadiifana aan lagu heli karin oy khaalib noqoto arrintaasi oo maa tacumu bihi lbalwa ay noqoto, waa qaybtan culimmadu ay yidhaahdaan laga soo reeba qaacidada guud. Qaacidada guud baa waxay ahayd maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, wixii qaadashadiisu ay xaaraam tahay bixintiisuna xaaraam wey. Waxaa laga soo reebay wixii xaaladdaas xaajada iyo idiraarkaa yimaada. Waxay dhaheen yajuusu lilmucti wa yaxrumu cala alaakhid, qofka qaadanaya xaaraam ku tahay, kan bixinayana way u bannaan tahay.
Waxaa muhim marka inaad xaqiijiso xaddu daruura ma ku gaadhay si ay xaaraantu kugu bannaanaato. Saa'ilka toddobaad wuxuuna leeyahay oo weydiinayaa, wuxuu yidhi waxaan kala tagnay oo qof dumara, waxaan kala tagnay carruurtayda aabbahood, saddexdii dalqadoodna waa naga dhammaadeen, waxba iskuma kaaya harin, kamana maarmo. Haddaba inaan nin kala guursado anuu niyadda ninkii hore ku haya, markii aan isguursanna kadibna ifur aan idhaahdo si aan ninkii hore ugu noqdo iigu bannaanaato, diintu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay iyo ma ansaxayaa baan rabaa inaan kala qaada munaasabaddan. Haddii arrintaasi ninka guursanaya talaaqu hadhow ninku gacantiisa ku jiraa, waxa heshiiska uu gelayo iyo ku talagelka ama ku talagelkiisu uu saamaynta xukunka dalaaq nikaax ma ansaxaya mise ma ansaxaya leeyahayna waa ninka. Gabadhu niyadda ay ku haysay haddii ninka heshiisay la wadaagtay aanay ahayn, niyaddeedaasi diidi maysa nikaaxu inuu ansaxo. Naska xadiidkuna ninku markuu arrintaa waduu ku soo arooray, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah, kan wax xalaalaynaya kan loo xalaalaynaya, waa heshiis rag dhex maraya, hadhowna sidaa inuu u fura laga doonayo. Tan dumarku niyadda qalbigeeda ku jirta xukun kalay leedahay, laakiin sixada nikaaxu kuma xidhna. Iyada guurka saas inay guursata ma u bannaan tahay? Way dambaabi, sababtoo ninka guursanaya ee wakhti iyo maal iyo kharash gelinayaay niyadaa saas iyada ku jirta niyatulkhiyaana wey. Waa untii laga yidhi culimmadu ka dhaheen ninka naagta guursanaya biniyati talaaq, isagoo doonaya bil iyo waxoogay uu joogo meesha inuu ku meel gaadho, markay dantiisu magaalada uga dhammaatana uu isaga dhaqaaqo, iyaduna aynan ogeyn, athima weeye, khiyaano weeye. Waan mucaamalaadka iyo wax isweydaarsiga iyo xuquuq wadaagga dadka dhex mara, isagoo labada midkood qalbiga iyo uurkiisa ay ku jirto nooc khiyaano iyo musuq maasuqa ay ku jiraan. Taasi daahirka sixada haddii sharcigii la waafajiyey ma diido, laakiin qofkaa niyada xun iyo khiyaanada qalbiga ku haya ayaa ku dambaaba qasadkaa xun ee uu leeyahay. Lagabana yaaba lacalla markay ninkan dambe guursataay inuu ugaba fiicnaada kii hore, oo markaa ay tiraan iskaba joogno. Wuxuu yidhi bangiyada islaamiga saa'ilka sideedaad waxay ku bixiyaan waxa la yidhahdaa muraabaxa. Ma bannaan tahay? Nacam haa, muraabaxa waa waxa suuqa ku jira bangi iyo bangi la'aanba, waxa wax lagu kala gatoo dhan baaba dee muraabaxaa. Muraabaxa waxaa la yidhaahdaa waxaad soo iibsatay ood ribix saaratay oo isagoo lacagaad saaratay aad sii iibisay. Dukaamada jumlada waxa laga soo qaado ee haddana intii lacag lagaga soo gato intii wax la saarto tafaariiqda lagu gada muraabaxa wey. Magacan bangiyada marka la mucaamaloonayo unbay magacyadii cuquuddii heshiiskay gelayeen kala saarayeene, bangiyadu wax ka duwan maaha. Bangiyaduna waa shirkadaha ganacsiga ee hoolseelada iyo meelaha bakhaarada waaweyn iyo jumlada iyo tafaariiqdu u furan tahay oo kaleeta wey. Waa dad lacag isku darsaday oo shuruud iyo qaab gaara u ganacsanaya. Marka muraabaxadu haddii shuruuddeeda la ilaaliyaay way bannaan tahay. Maxaa ka mid a shuruudeeda? In inta aynan heshiiska gadashada aydan kala saxiixanin, iyagu inay soo gataan oy gacantooda kusoo wareeg oy soo milkiyaan, qabdigii guddoonkii sharciga ahaana ay sameeyaan wey. Hadday heshiiska kaaba gadaan iyagoon weli gadanin, nahaa can bayci maa laa yamlik waay, wuxuusan lahayn ma iibin karo. Iyagoon damaanadooda aynan gelin hadday iibiyaan oy faa'iide ku saartaanna, nahaa can ribxi maa lam yadman wey, ribxi waxaan damaanadiisa gelin kama ribxi kara qofku. Haddii shuruudeeda la ilaaliyaay way bannaan tahay. Ma ilaaliyaan bangiyadu? Waxay marar badan ku xiran tahay heshiiskaa qorane lagula gelayo in heshiis walba gaar loo eego oo qof yaqaana iyo qofuu la tashaday uu ka fiiriyo. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay waxaan ahay gabar muslima, xadiid baa waxaan ku arkay nabigu calayhi salatu salaam gacanta midig ku tasbiixsan jiray, labada gacmood ama midda bidix ma ku tasbiixsan karaa? Haa, midigtana waa lagu tasbiixsan karaa, bidixda waa lagu tasbiixsan karaa, labadabana waa lagu tasbiixsan karaa. Xadiidkan kaana yacqidu tasbiixa biyamiinihi dhowr eray buu ku soo arooray. Kaana yacqidu tasbiixa biyadihina way soo aroortay.
Kaana yacqidu tasbiixa biasaabicihina way soo aroortay xadiidka riwaayadkiisay ka mid tahay, ama farihiisa ama gacmihiisa ama midigtiisa. Waxaa la isku qabsaday culimmadu ereyga biyamiinihi ama sugan yahay mise ma sugna. Aniga sida raajixa ilaah riwaayada biyamiinihi shaad weeye, daciifo oo ma sugna, waayo ruwaaddii warisay oo dhan hal nin oo weliba ninkuu ka warinaya badankii raga ka wariya ayna ereygaa dhihin weye. Walidaalika markuu imaamkii wariye sheegaya qaala bnu Qudaamata waa Zaa'idat bnu Qudaame biyamiinihi buu leeyahay. Halka raawi baa dabaqaad badan keligii la keliyooyey maca hiqatihi, hadduusan hiqahin shaad maba inaan dhahnayno munkar iyo wax la mid aan dhihi lahayn. Marka shuduudka ila raajixsan. Haddii riwaayada la camal siiyana riwaayadka kale biyadihi waxay tilmaamaysaa lafdiga nakirada haddii damiir loo idaafiyo biyadihi gacmihiisay noqon, sida nicmatallaahi iyo nicmatihi iyo waxa kuwa lamidka ay cumuum u faa'iideeyaan. Saa darteed biyadihi gacmahoo dhan weeye, laakiin nusuus kale marka loo noqdo midigtaa fadli badan bay tilmaamayaan. Wixii khayr oo dhan midigtuu u horraysiin jiray iyo wanaag oo dhan midig loo horraysiiyey axaadiidkii Caaisha iyo tilmaamayay midigtaa fadli badan, laakiin bannaanaansho hadday noqoto way wada bannaan tahay. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay waxaa iskool nala dhigta qolyo shiica ah, waan isku ag tukannaa, hal qol baa lagu wada tukadaa, marar baa salaadda adoo ku jira ama tukanaya agtaada iyagana salli soo dhiganayo toodii tukanayaan si ay u tukan jireen. Waan waswaasaa, waxaan is weydiiyey amaad ku dambaabtaa agtaada hadday shiica ku tukato, meel kaleoo lagu tukadana ma laha, maxaan sameeyaa buu leeyahay qofkaasi. Jawaabtu waxay tahay salaadaada tuko, qofkii agtaada taagan iyo kii isagu cibaado kala samaynaya ama tukanaya ama si khaldan u tukanayaay, haddii aad u nasiixayn karto ood ka sixi kartana ka sax, haddayna taa kuu suuragalahayna adiga waajibkaa ku saaran. Macnaha waxay soo gelaysaa calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Adoo haddaad nusxi gudbin kartana gudbi, haddii kaloodan awoodinna waxaadan awoodin Ilahay kuma saarin. Dad bannaankaa fadhiya, dad baa qalad meesha ku samaynaya, meel ka fiican oo khaalisood ku tukata haddaadan hayn salaadaaduna way kaa asixi. Salaadooda iyagu ay tukanayaan ama si khalada loo tukanayana waxba dembi adiga kuma saara, salaadooda way asixi, iska tuko, waswaaska iska dhaaf. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay mayay bannaan tahay in la furto meelaha la yidhaha play stationka oo dadka lacag lagaga qaado xilliga salaadahana la xiro? Ciyaaradahan ciyaaraha tarfiihiga ah ama PlayStation ha lagu ciyaaro ama bannaan garoon intii la taga banooni ha la ciyaaro ama ha la ordo ama dabaaliya wax lamida ha la aado, ciyaaraha dadku wakhtiga ay ku bixiyaan haddii dunuubta iyo macaasida ku lamaan laga ilaaliyo sida guud ahaan way bannaan tahay in meel loo sameeyo garoon lagu ciyaaro laga kireeyo ama meel lagu dabaasha laga kireeyana way bannaan tahay. Asalkii mucaamalaadka iyo buyuucda ibaaxada ahaa bay gelaysaa baaqi ku tahay alaslu fil ashyaa ibaaxa ahaa. Haddii laakiin ay macaasi khaalib ka noqotay la xiriirto oo salaaddii laga tegayo, cay iyo dembi iyo ay noqoto, qamaar iyo wax lamida ay isu beddelayso, wax kaloo xumaato ah la samaynayaay oo rag iyo dumarkii la isku dhex yaacinayo, hadday asbaabtii taxriiminaysay muxaram lighayrihi bay noqono, asbaabaha dartood bay xaaraam u noqon. Haddii wixii xumaa ee xaaraantiniminaya laga ilaaliyana asalkii buyuucdii ibaaxada ahayd ee bannaanayd ayay ka mid noqon. Su-aasha 12aad masaa'ilka 12aad wuxuu leeyahay waxaan isku kari waayey waxbarasho oo dhan, diin iyo maadi labadaba ama adduunyaba. Adduunya diinna ma baran karo, waan ka cajisayaa, maadina ma baran karo. Markaa labadiiba isku kari waayey ayaan istusay buuri inaan noqdo fannaan oo fannaannimada iyo aan ka shaqeeyo. Arrintaasi maxaad igula talin lahayd? Waxbarashadu waa wax qofka qadar waajibana way leedahay ka diineed, oo saad salaada u tukan lahayd, saad u soomi lahayd, haddaad xaji cumro aadaysa saad u xaji cumraysan lahayd, saad tawxiidkaaga iyo u ilaashan lahayd asaaskiisa. Intaa waajibka ah kitaab haddaadan ka akhriyi karin cilmi dhagood ahaan baad u baran kartaa. Intaa haddii aad barato fardu caynta, inta kale waa sunno ama fardu kifaaya waa. Hadday kugu adkaatay camal mubaaxa aad Ganacsi gal, shaqaalo noqo, shaqo kala gal, wax risiqaad ka raadiso, xalaalna ahaad. Laakiin ha aadin wax xaaraana risiq saad uga raadiso ama aad magac uga doonto. Heesaa inaan noqdaan rabaa buu leeyahay, waan heesayaa, filimaan baan dhigayaa, jugjac baan ka siinayaa, riwaayadaan samaynayaa. Dee markii la yidhahdo hadda fanaan iyo heesaa baan noqonayaa, waxa durba sawirka soo degdegayee fanaan fanaan weeye, heesaa weeye, waxay ka dhigan tahay inta curfigeenna khaalibkii wax badan oo qaab daran oon habboonayn oo dembi ah ka buuxa. Saas darteed waxaan kugula talin lahaa, haddii aad rag iyo dumar markaa tahayba, iska guurso, reer iyo ilmo yeeloo dhaqo, shaqayso oo shaqo iyo xamaal raadso, ama ganacsi gal ama cid u shaqay oo xalaala raadso, rabbigaagana caabudo, ilaahaga bari, sidaas yeel. Intaasaa laga yaabaa haddaad cilmigii wax ka gaari weyday, risiq xalaalood kasbatayna ajir baad ka heli, waxaad ka sadaqaysatana ajir baad ka heli. Ubadiyo ilmiya reer ilaah hadduu ku siiyana, dee adduunyada wixii loo sacyinaya ma sacyiga adduunka hadafkeedii wax badan baad ka gaari. Ilah waa caabudi karta, waana ka cabsan karta adoon cilmi baranin. Masaalka 13aad wuxuu leeyahay, nin waxaa jiray laga roone ah oo dumar iska dhigay, kadibna soo islaamay. Maxaan ku samaynaa? Salaadihii xaggee baan ka qayb gelinaa? Waxba rag gaar kaga dhigi mayna su-aasha, dumarna way noqon kartaa. Camaliyad iyo qalliin gashay, nin iska dhigtay, dawoon iyo dawooyinka hormoonada la siiyo fara badan, kadibna soo islaantay, way dhici kartaa. Labadaa maxaa la samaynayaa haddii la yidhaahdo? Dabcan qofkan asalna mid buu u yahay, oo ama rag buu ahaa ama dumar buu ahaa, asalkiisuunbuu horta xukun sharci ahaanayaa. Asal ahaan xukunkiisa sharciga ah, kii rag ahaana ragun buu ahaan. Qaliin iyo dawooyin la siiyey xukunkii sharci ahaan ee ragnimada ahaa waxba ka saari mayso. Saa darteed isagoo duu rag ahaa dumar baa noqday darteed dumar uma dhexgeli karo, khalwo iyo gaarna lama noqon karo. Fal cabathoo ciyaaray bini aadam sameeyeenna xukunkii sharciga ahaa iyo khilqadii ilaahay u abuuray ka bedeli maayo. Dhakhaatiirtuna sida ay qoreen iyo riboodyada buugta ay ku qoreen ama su-aalo badanoo la weydiiyo ka jawaabeen, muuqaal isagu sida uu jecel yahay unbaa ninkii laga dhigayoo muuqaal dumar uu yeeshay maahane, nuxurka iyo guduhu waa rag, midna yeelan maayo, ilmana qaadi maayo, xayd iyo caadana ku dhici maysa yidhahdeen. Marka waa uun xubnihii intii muuqatay unbaa lagu ciyaaray oo la farsameeyey. Dumar hadday tahayna sidoo kaleeta wey. Dumar hadday ahaydna rag inay ku dhex jirto bixujati rag baan iska dhigay lama ogola. Hadday soo islaameen iyadoo muuqaal rageedlana dumarka lagu sii dhexdayn maayo, isagoo muuqaal dumar lehna rag buu asalkiisu ahaa rag lagu sii dhexdayn maayo. Waxaa la siinaya axkaamu alkhuntha, labeebka axkaamtiisaa la siinaya, khuntha almushkil. Weliba asalkii iyo daahirkii baa kala duwan. Waxayna gelaysaa qawaacidda fuqahadu ay u yaqaanaan, maa isleeyahay, tacaarud alasli waadaahir. Asalkii rag iyo dumar axkaamtii bay keenaysay, daahirkiina xugun ka duwan buu keenayaa, iyo codkii iyo hadalkii iyo timihii iyo muuqaalkii qofka iyo wax ka duwan buu keenayaa. Saas darteed axkaamu alkhuntha almushkil laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Su-aasha qayb waxaa ku jirta inaan caawino oo uu dawiya dhakhtar ku laabto si sidiisii hore loogu celiyaayey, ma bannaan tahay? Haa, min baab alixsaani weeye. Khaladkiisii horena insha allahu islaamnimadan qofkuu soo islaamay baa Ilaahay subxana wa tacala kaga dhaafaya. Saalka 14aad wuxuuna leeyahay, waxaan ahay gabar uur 4 bil ah, waana midkii iigu horreeyey. Waxaa mooday dhakhtar, waxaa liigu yidhi ilmahan ma noolaan karo, mar dhow wuu dhimanayaa, dhibna uu kuu geysanayaa, kama yeeha lagaa soo xaaqo. Kama yeelinaya, waan ka tegay, dhakhtar labaad baan tegey, intii in la eg bay dhaheen. Maxaan sameeyaabay tiri qofkaasi. Ilmuhu laba xaaladood ilmaha waa lasoo xaaqi karaa. Haddii hooyada dhibka la sheegay uu geysanaya dhib khatar gelinaya uu yahay oo hooyadu ay khatar gelayso, akhafu dararayn waaye.
Irtikaabu aqali lmafsadatayn wey. Midho gunti ku jirana Soomaalida waxay dhahaan ku geed saara looma daadiyo. Ka guntiga ku jira noloshiisa la hubo waa hooyada. Kan geedka saarana wuxuu noqonaan la garanaynina waa ilma uur ku jira iyo calool ku jiro, wuxuu noqon baan la aqoonin. Ama ha xanuunsanaaday ilmuhu ama yuusan xanuunsanaan, haddii hooyada nolosheeda khatar uu gelinayo ma banaana in waa lasoo xaaqi karaa baan leehay. Hadduuna khatar gelinaynin laakiin uu ficlan dhintayna waa lasoo xaaqi karaa. Xanuun baa haya iyo wuu dhiman doonaa laguma degdegi kara in lasoo xaaqo. Ha la suga markuu dhinto, haddaan khatar weyn hooyada uusan ku haynin, ha sugta markii uu dhintay la xaqiijiya, ha iska soo xaaqdo, sidaa ha yeesho. Saa'ilka 15aad ama su-aasha 15aad waxay ina leedahay: xilliyada dumarka ay caadada ku jiraan waxaa jirta in waan ogahay bay waxaa jira bay leeyihiin in khilaaf ka jiro qur-aanka inay akhriyi karaan. Aniguna qur-aankan qabatimayo, haddaanan maanta qur-aan akhrisanin cajis baan noqonaya, waxba ma qabsan karo. Arrintaa ma ii bannaynaysa aniga? Dabcan masaladu waa khilaaf ay wax ku xiran tahay. Qur-aanka ma u bannaantay gabadha caadada qabta inay kor ka akhrido mise uma bannaana? Haddii aynu u bannaanaato dee dhibba ma laha, ama qabatin ama qabatimin. Hadday xaajo iyo daruuro iyo imtixaanaad dhaafaya timaadana waa qadar xaajo iyo daruuro bannayn karoon hadhow jaanis dambe iyo fursad dambe oo ku soo celis qofku uusan helaynin. Haddiise inta aanay ahayn waxaa wanaagsan, waa xaaraan ma dhihi karo, fuqahadu way isku khilaafsan yihiin oo maalikiyada iyo riwaaya can ilimaami Axmed iyo aymo kaleba waxay qabaan inay xaa'idada u bannaan tahay junubka xaraam ka tahay. Maxaa yeelay junubka hadduu isdaahirin karaa, xaa'idaduna wakhti dheer bay qaadan kartaa, ismana daahirin karto, wax awooddeeda ka baxsan weeye. Farqigaasay u sheegeen qiyaaskii loo kala qiyaasanayay. Daliil khaasoo asaxay taxriimka ku asaxayna ma jiro oo ku cad ma jiro. Saa hadday tahay haddaba hadday culays badan yimaado anugu xaaraam ma dhihi karo, laakiin intuu qofku ka warwareegi kara khilaafka inuu isaga warwareegaa wanaagsano, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun ay tahay. Saa'ilkii 16aad wuxuu leeyahy: diinta islaamku maxay ka qabtaa in xajka lagu aado baasaboor aan ahayn magacu magacii aabbaha ahayn? Wax dhibaataa ma laha, xajkaaguna waa asaxayaa. Xajku magac kuma asaxee, ficil buu ku asaxaa. Niyo iyo qowl iyo ficil baa lala yimaadaa. Xajka waa la niyoodaa, labaykana waa lagu dhawaaqaa, acmaashiisii tawaafka iyo sacyiga iyo ramyigana waa la sameeyaa. Sharcigu intaa markaad samaynayso magac lagu dhahaa shardi ma aha, waraaq aad wadatana shardi ma aha. Waraaq iyo magac la'aanna wuu asixi, magac saxana wuu ku asixi, magac beenana wuu ku asixi. Kadib magacanaad beed sheegata ee kale isaga markaad sheeganaysay ma daruuraad lahayd mise maadan lahayn, ma ku dambaabtay mise kuma dambaabin, ma iska bedeli kartaa mise iskama bedeli kartid, waa masaa'il kale oo ka baxsan oo haysashada magac iyo seed ula baxda iyo ku saabsan wey. Salaada aad tukanayso aqoonsiga kugu jira jeebka saamayn kuma laha, waayo niye iyo qowl iyo ficil laga rabo qofka buu la yimid. Saa darteed xajku waa saxaya, waxna u dhibi mayso dukumentiga aad wadato. Xataa hadduu dukumentiga aad ku xajiday faalsa yaho, foojari yaho, been yahay kulligii, oo xataa mid sax lagu qaatay uusan ahayn, kumaba xidhna dukumentiga ee qofkii xajkii taga camalkii iyo niyadiina la yimaada waa sidii xajkiisa iyo camalkiisu. Wixii kale aad adigu samaysay ma dembi baa mise maahana, sidiisa gaarkaa loo qiimayn. Saa'ilka 17aad wuxuu ina leeyahay: qof aan asxaabta nabiga ahayn radia allahu canhu ma la dhihi karaa? Nacam, haa, waa la dhihi karaa. Radia allahu canhu waa duco. Curfiga culimmadunbaa qaar ka midihi wixii saxaabada ah radia allahu canhu in la yidhahdo, qur-aankuna ku isticmaalahay radia allahu canhum waraduu canhu, ina gaar lagaga dhigo, wixii dambena raximahullahu la yidhahdo. Haddana waxay saas tahay culimmadu caadadooda waxaa ka mid a dadka ku waaweyna a'immada ah inay dhahaan radia allahu canhu. Fuqahada shaaficiyadu markay imaamu Shaafici keenaan raximahullahu haalibka ma dhahaan, can imaam Shaafici raximahullah radia allahu canhu bay dhahaan. Fuqaha culimo kaloo badanna waa la mid. Allaha ka raalli noqdo waa duco, waana la dhihi karaa qof kasta oo Ilahi subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta rumaysan ka mid a.
Su-aasha 18aad wuxuu leeyahay saa'ilku: ilmo dhicisa, hooyadu hadday ilmo dhicisa dhasho, dhiigna uu ka yimaado, dhiiggaasi ma dhiiggii umushaa mise waa dhiiggii dhiig furanka oo kaleeto oo salaadaha lagu tukanayay? Waxay ku xidhan tahay ilmahani suuro aadama ma lahaa mise ma lahayn. Suuro aadamo ay garan karaan dadkii aqoonta u lahaa umusha iyo dhalmada iyo gaarka aqoonta ugu lahaa, hadday astaamo iyo calaamado ka garanayaan abuur inuu ku bilowday iyo sawir bini aadam, waxaan soo dhacay dhiigga umul weeye, axkaamtii umushii iyo ciddadii ku dhammaanaysay oo dhanna wuu qaadan. Hadduunan ahaynna dhiiggii dhiig furanka ahaa buu qaadan axkaamtiisee, salaadaha looga weysaysanaya meeshuu kaa gaarana la iska dhaqayay. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay qofkani: waxaan wada loonahay xaaskayga carruur bay dhashay, aadna waan u jeclaa, waxaan u ballan qaaday uguna dhaartay inaanan la guursanaynin. Wilow waxaan idhi buu yidhi, haddii aan kula guursado naarta allaha igu fogeeyo, ee haddii aan la guursado ka warran? Jawaabta waxaan rabaa inaan idhaahdo ha la guursan, waayo mar haddii aad dhaaratay, Ilahay qur-aanka wuxuu inagu yidhi: waxfaduu aymaanakum laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin. Markii laga soo hadlay dhaartii baa Ilahay wuxuu yidhi waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya oo xifdiya intay suuragal tahay. Xifdinteedu hadda macsiya ma aha, jebinteeduna waa ithmi. Laba ballan baad qaaday, ballantii ka bixitaankeedu asalka mu'minkana waa awfuu bilcahdi baa ilaah yidhi, ballanta oofiya. Dhaartana xifdiyaa la yidhi, ballantana oofiyaa la yidhi. Marka ka warran haddii aad tidhi, waxaan rabaa inaan ku idhahdo waa khalad, dhaartii inaad jebisana waa khalad, ballantii inaad ka baxdana waa khalad. Intaasaan kusoo gobayn xalaqada 19kaas, ilaa xalaqada dambe isaga imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.